Haatanna warbixin gaar ah. Isticmaalka buraashka cadayga iyo cadayga geedka caafimaad ahaan keebaa u wanaagsan ilkaha? Warbixintan waxaa eegaysa waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle oo Muqdisho noogu diyaarisay.
Dadka ayaa ah kuwo isticmaala cadayga geedka, inkastoo ay jiraan daawo iyo caday gacan ku samays ah kaasi oo dalka dibadiisa laga keeno, balse ay isticmaalaan dad ka yar kuwa cadayga caadiga isticmaala. Waxaan u kuurgalay inaan soo ogaado faa'iidooyinka ay ku kala duwan yihiin isticmaalka cadayga geedka ah iyo daawada lagu isticmaalo burushka. Marka aad ku socdaalayso wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxay indhahaadu qabanayaan rag iyo dumar kuwa oo hareeraha wadooyin ku iibinaya cadayga, haba u badnaadaan xilliga casarliiqa oo dadku marka ay hoyanayaan sii iibsadaan. Cadayga geedka ayaa la sheegaa inuu yahay mid daawo u ah ilkaha iyo ciridka, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka isticmaala cadayga laga soo guro duurka.
Wuxuu leeyahay kansar ka qaadi maysid, ilkahu caddeeyaa, dhuuxuu toosiyaa, si lamida wuxuu kaa dilaa yiridka, af urkuu kaa baabi'inaa, ilkahaaga dhan wuxuu ka dhaqanaa mid dhalaalo shine oo ka dhigaa, maasha Allah. Burushka dhibaato badan leeyahay, wuxuu leeyahay burushka ciridku xoogaa maybe inaa kansar ka qaadaa suurtagal laftirkiisa, maadaama aad isku xoogayso alkooliin iyo oo ku koobsan yahay iyo maadooyin oo ku jiro. Marka kan maado ma lahan, waa dabiici kan, laakiin maadooyin oo kiimikaada ku dhex jiro oo ilkahaaga dhibaato badan u geysan karaa.
Waa cadayga, waa sunno in lagu cadaystana way fiican tahay. Buraashkana ma ahan wax oo sunno ah, waa wax maxeeday ganacsi ah, laakiin kan ganacsi ma ah, waa mid dalkaada ka baxay. Cadaygan waa faa'iido kastuu leeyahay, ilkuu u rooyahay, afkuu u rooyahay, quruxduu u rooyahay, ciridku u rooyahay.
Daawada lagu dhaqo ilkaha ee lagu isticmaalo buraashka ayaa ah mid ka fudud isticmaalka cadayga caadiga ah, sida uu qabo mid ka mid ah isticmaalayaasha buraashka cadayga.
Burushka aad ugu fiican yahay cadayga, wuuna isticmaal marka la dhaho wuu ka fudud yahay. Ani ahaana aadaan u jeclahay inaan isticmaalo burushka, waayo ilkaha asagaa u fiican. Dadkana waxaan kula dardaarmi lahaa inay isticmaalaan burushka.
Dhakhaatiirta ayaa ah kuwa inta badan ku dhiirigeliya bulshada inay isticmaalaan cadayga geedka kaa oo laga soo guro duurka. Doctor Cali Dhuux oo bartay daaweynta ilkaha ayaan hordhigay waxa ay ku kala duwan yihiin faa'iido ahaan cadayga geedka iyo buraashka daawada lagu isticmaalo, isagoo qabo inuu faa'iido ahaan uu wanaagsan yahay cadayga, oo uu sheegay inuu ilkaha caafimaad ahaan u wanaagsan yahay cadayga geedka, kana hortagayo cudurro badi ku dhaca ilkaha iyo ciridka.
Cadayga geedka runtii waa faa'iidooyin badan uu leeyahay, waana traditional, waa dhaqan oo runtii oon weligan isticmaali jirnay, ilaa haddana aada loo isticmaalaa. Marka wuxuu faa'iido leeyahay, waa ka sahlan yahay oo qofku asagoo jeebkiisa ku sita ayuu isticmaali karaa oo maalinkii oo dhan ama hadduu weyse iyo masaajid ku jiro uu isticmaali karaa. Ilkahana sida la rabo ayuu maaragtay u nadiifiyaa. Wuxuu leeyahay waxyaabo gooniya oo Ilaahay ugu talagalay oo qofku marka uu ku cadaynayo uu dareemi kara xataa oo ka goynaya ciridkii iyo ilkii wax ka goynaya. Marka inaan lagu xoojina muhiima oo marka qofka uu ku cadayanayo cadaygaas oo geedka ah uusan xoog ugu cadayan, uusan ciridkii uusan wax damage uusan gaarsiinin. Wuu jiraa kan xididka ahuna wuu ka jilicsan yahay, soft waxa waaye oo brush camal uu yahay oo markii lagu cadayanayo wuu ka jilicsan yahay ka kale. Laakiin labaduba mar walba waxa waaye mar hadday dhir ka soo jeedaan, daawooyinkana badanaa dhirtaaba laga sameeyaa. Marka waxa geedaha dhan laguma wada cadaydo oo geed khaas ah oo geed caday la yirahdaa laga keenaa oo geedaho dhan ma wada ahan. Marka labadaba waxay leeyihiin faa'iido leeyihiin. Hadduu xididka yahay xoogaa wuu ka jilicsan yahay xididku, ka kalena wuu sidoo kaleeto asana wuu fiican yahay. Si qaldan haddaad u isticmaasho oo qaabkii loo isticmaali lahaa qaab aan ahayn aad maarata u isticmaasho burushkii, wuxuu keenayaa inuu ciridkii meesha ka durko oo iliga xididkiisa ruudkii uu soo baxo hadhowta. Marka waxaasoo dhan waxaa muhiim ah in jidka saxa ah loo maro oo sida saxa ah loogu cadaysado, xoogna aan lagu xoojin. Uma baahna burushka iyo labadaba markii lagu cadanayo in xoog, Soomaalidu inay wax fujinayaan camal ay aad ugu xoojiyaan oo runtii ay meeshii ciridkii oo damage gaaraya ama dhaawaca gaaraya ama meeshii ka durkaya. Marka si sahlan oo fudud oo khafiifa ayaa la rabaa in loogu cadaysado.
Waa goob lagu iibiyo cadayga oo ku taalla daarta Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago dadka iibinaya, waxaa ku sugan dad aad u fara badan oo doonaya inay gataan cadayga. Ganacsadayaal cadayga iibiya ayaa waxaa weydiiyey sida ay ugu ganacsanayaan, ayagoona ii sheegay in halka xabe ee cadayga ay iibinayaan lacag aad u yar, waxayna intaa ii raaciyeen inuu jiro caday xidid la yiraahdo kaa oo qiimo ahaan ka sarreeya cadayga caadiga ah.
Cadi ahaan laba qeyb uu kala baxaa: cadiga oo la dhahay cadi jiif oo cadiga caadiga ah iyo cadi xidid uu kala baxaa.
Mar waxaan ka helaa 60, mar waxaan ka helaa 20, mar waxaan ka helaa 50, mar waxaan ka helaa eber aan ka helaabo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.